Kulanti wanaagsan daawadayaal, horay ayaan idinkugu sheegay in aan laga hoos bixi karin Xabiibulmalaayiin madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasadda, iyo sidoo kale in aan sawir beena lala geli karin, iyo weliba sidoo kale inaan sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo mucaaradnimadiisaba aan meel looga dhici karin. Maanta iyadoo ay diyaarsan tahay qadadii loo ballansanaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku wada qadeyn lahaayeen xarunta madaxtooyada Soomaaliya, ayuu Farmaajo u gembiyey ama waa u gooyey sidaad u taqaanba. Xasan Sheekh Maxamuud xilligan korkiisu meel la sare ma laha, aad ayuuna uga caraysan yahay waxa maanta ku dhacay oo uu ku sameeyey madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid a tiimka ololaha Farmaajo ama kooxdiisa Nabad iyo Nolol ayaa inoo sheegay inay ka cabsadeen in Farmaajo lagu sumeeyo xarunta madaxtooyada Soomaaliya, qadadana loogu daro waxyaabo suna oo dhibaato u geysan kara. Taas awgeedna ay kaga baaqsadeen maanta inay tagaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna ay la soo qadeeyaan, sidoo kalena ay kulan la soo qaataan, iyadoona ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu sawir la gala Farmaajo, kaas oo muujinaya hadaladii maalmihii lasoo dhaafay been abuurka ay ku tilmaameen kooxda Farmaajo ee ahaa Farmaajo iyo Xasan Sheekh waa isku dhammaanayaan, in kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhabayso. Waxaan eegaynaa Farmaajo maanta uu gembintiisa qadada iyo sidoo kale dhowr qodob oo halkan ku qarsan, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka carooday, maxaa tallaabo xigta ayuu qaadi doonaa ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaada, aragtidiina waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Muuqaalkana waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan muuqaalka like saar, share garay, naguna soo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowne, maanta waxaa loo ballansanaa in xarunta madaxtooyada Soomaaliya uu ka dhaco kulan weyn oo u dhexeeya madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan labada madaxweyne ee kii hore iyo sidoo kale ka hadda ayaa loo diyaariyey qada sharaf. Sidoo kalena madaxweyne Farmaajo waxaa la doonayay inuu la qadeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo u dhigmi laheed haddii Farmaajo uu tegi lahaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya mid dhabarjab ku ahaan laheyd, mucaaradnimadiisa dhaawici laheyd, sidoo kalena sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo shacbiyadiisaba uu ku wey lahaa, sida ay dabcan sheegayaan kooxdiisa Nabad iyo Nolol ee markaasi u qaabishan ololaha iyo sidoo kale social mediaha. Xogahan helna waxay warinayaan in madaxweyne Farmaajo maanta ay dhabka ahayd inuu tago xarunta madaxtooyada Soomaaliya, laakiin kooxdiisa ololaha iyo sidoo kale Nabad iyo Nolol siyaasiyiinta ku jira ay u soo jeediyeen madaxweyne Farmaajo inuu ka joogsado inuu halkaasi tago. Dhowr qodob ayaa halkan ku duugan dabcan. Qodobka koowaad haddii aan dul istaagno, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maadaama uu ka mid yahay siyaasiyiinta ama uu yahay mid ka mid a siyaasiyiinta ugu saameynta badan xilligan Soomaaliya, sidoo kalena uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu cabsi badan yahay ama uu cabsi weyn ka muujinayo doorashada soo aadan ee 2026-ka inuu kursiga mar kale ka qaato madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa looga cabsaday in madaxtooyada wax lagu yeelo ama lagu dhibaateeyo. Inkastoo madaxtooyadii qaranka ay adag tahay in qof siyaasiya dhibaato loogu dhex geysto oo dhibaato jirdil iyo waxyaabo kale loo geysto, haddana in sun ama waxyaabo kale loogu daro ama daroogo loogu daro koobka biyaha uu cabayo iyo sidoo kale cuntada markaasi uu ku qadaynayo ayay ka cabsadeen. Sidaa awgeedna waxay kula taliyeen inuu arrintaasi ka istaago. Xasan Sheekh kama suurowdo inay sidaa uu sameeyo, laakiin waxay uu wax ka ogyana uu sidaa ku sameeyo. Laakiin waxaa laga yaabaa kooxda Xasan Sheekh oo aad u nacab ee madaxweyne Farmaajo inay tallaabadan ay ku dhaqaaqaan, dhibaatana ay halkaasi ka timaado, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisana ay dhibaata ay soo gaarto, si lamida madaxweyne Farmaajo ay dhibaata soo gaarto. Taas waa midda koowaad ay kaga cabsadeen inuu meesha tago. Si lamida wararkan helna waxay tilmaamayaan in madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo go'aansaday inuu kulankan u gembiyo. Sababta ugu weyna waxaa lagu sheegay in kooxo kala duwan ay kula taliyeen in sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo sidoo kale mucaaradnimadiisu ay macnabeeli doonaan, dad shacbiyad aad u tira beelan oo halkan ku lumi doono haddii uu Farmaajo maanta tago xarunta madaxtooyada Soomaaliya asigoo la qadaynaya Xasan Sheekh, sidoo kalena la qoslayana indhaha ay shacabka Soomaaliyeed ay saaraan. Taasi waxay u dhigmi doontaa in Farmaajo uu dhabarjab la kulmi doono, sidoo kalena kulankii maanta oo halkaasi ku feelgaroobi doono oo Farmaajo uu ka mid noqon doono ama uu noqon doono xubin ka mid ah xisbiga JSP oo hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay keentay mar kale inuu kulanka u gembiyo. Waa midda koowaad in caafimaad ahaan iyo sidoo kale weliba amni ahaan uu Farmaajo u baqay, maadaama uu ninkii weeraray oo meesha ku sugan yahay, tiim badan oo waxyaabo badan ka tirsanaya xarunta madaxtooyada gudaheeda ay ka ilaaliyaan ama ay ku sugan yihiin, Iyo weliba sidoo kale in sharafkiisa uu u baqay oo mucaaradnimadiisu inay macno beesho oo markaasi Farmaajo u cabsaday. Intaas marka laysku daro, dabcan waxay keentay inuu kulankii maanta ka baaqsado madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaciisa waxaa lasoo warinayaa inuu arrintan si weyn uga carooday in Farmaajo oo u gembiyey kulankii maanta ka dhici lahaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo weliba wararkaan helnay ay tilmaamayaan inay diyaarsanayd qadadii markaas ay ku wada qaday lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne hore Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo asiguna lagu wada inuu meesha tago. Laakiin Xasan Sheekh maxaa tallaabo ah ayuu qaadi doonaa ayay dadku isweydiinayaa. Taariikh cusub ayuu dhigay Farmaajo, sidii tiimkii kale ee samata bixinta ee ku ordaya maalmihii lasoo dhaafay inay gudaha u galaan markaasi xarunta madaxtooyada Soomaaliya u tartamayey. Marka waxay u muuqdaan in Farmaajo oo wax ka duwan la yimid, sidoo kalena uu qaadayo tallaabooyin markaasi sharaftiisa uu ka ilaashanayo iyo karaamadiisa. Weliba waxay warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Adiguna waxaan kaa codsanayaa inaad aragtidaada inala wadaagto qaybta hoose ee faalada, muuqaalkana sii sheergaray, markana ila daawo.
Tanaasulku waa wax wanaagsan, laakiin dhaqankeena Soomaaliga ma laha. Waa compromise. Waxa weeye qofku markuu tanaasulo waxaa loo akhriyaa in laga adkaaday. Ma aha in laga adkaado. Qofka hadduu walaalkiis u daayo, isna waa loo deynayaa markiis hadduu macnaha markay timaado oo runtii tanaasulka aniga aan sameeyey hadda ay qayb ka tahay sida aniga aan sheegay inuusan shisheeyena soo dhexgelin. Habeen dhaweydna waa yaro taabtay, haddana waxaan rabaa inaan ku celiyo. Dhibaatooyinka dalkan soo maray intooda badan waxay ka timid tanaasul la'aan. Maxaa yeelay laba hogaamiya wax isku qabsanaya, intay ka heshiin kareen ama compromise ay ka geli kareen, nin walba ninka kale wuxuu rabaa inuu xarigga ku gooyo. Markaasna khasab waxaa imaanaysa in lasoo dhex galo. Soomaaliya, Soomaali runtii way ka daashay in lasoo dhex galo ama meelo looga yeero oo loo kala gar qaado. Wax wanaagsan ma ah. Muddo dheer ayaan kusoo jirnay. Hadda waxaan rabnaa marka in aan ka bislaan arrintaas oo aan majuur ka noqonno oo annagu aan raadinin dhexdeenna inaan isxalinno oo aan xal helno. Xalkaasna kow waxaa ka ah tanaasul.
Ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo wax wada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is-ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeenta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. War murtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha Waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan hore u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda Madasha Wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq.